Halkan fariin uga diraynaa bulshooyinta Somaliland ee ka qayb geli doonta doorashada foodii nagu soo haysa, saacaduhu ka hadheen haddii Ilaahay yidhaaho. Waxaan ku bilaabayaa, maadaama lagu jiro xilli caabuqyo caafimaad ay dhulka ku jiraan oo COVID-19 saameyntu inagu yeesha aynu ognahay, kow horta inaynu ilaalino habraaca ay wasaaradaha caafimaadku u dhigeen, wasaaradda caafimaadka iyo tiimkeegu habka ay u dhigeen in la iskaga ilaaliyo caabuqaasi in la raaco. Ka labaad, waxaan fariintayda ku darayaa in la ilaaliyo nabadgelyada. Waxaa inoo muhiima nabadgelyada, inoo muhiima doorashada waxaa inooga muhiimsan inaynu nabad ku seexanno. Marka inaynu taweynan haysanno daadinno aynu tagaaban u gudubno waxaa ka qurux badan inaynu labadaba isku helno. Marka muwaadinka wax dooranaya ee kala dooranaya labaduba inay ka fogaadaan wax kastoo keenaya xaalad ammaan darro, xaalad ammaan darro, wax kastoo keenaya isku dhaca taageerayaasha iyo codeeyayaasha iyo isku dhaca waxyaabaha keenaya xanafta keenaysa doorashada inaad looga fogaado, nabadgelyada laynoo ilaaliyo.
Waxaan bulshada, musharaxiinta hadday tahay, dadka codaynaya hadday tahay, qof kasta oo maalintaasi hawshaa qayb ka qaadanayay inay muujiyaan mas-uuliyadda caafimaadka. Intaa ka sokow, nabadgelyadu waxay udubdhaxaadka u tahay qarannimada iyo jiritaanka ummadeed. Aan bulshada ku dhiirigan fari lahaa kuna boorin lahaa in nidaamyada komishanka doorashooyinku ay noo dhigeen, ay u dhigeen goobaha laga codaynayo, iyadana in loo hoggaansamo lana qaato. Cid kasta oo ka qayb qaadanaysa ama tiimka qayb ka ah ama codeeya ha ahaada ama loo codeeya ha ahaadee, in dhaqan wanaag, mas-uuliyad, tanaasul, ixtiraam intaba in la muujiyo.
Waxaan halkan bulshada yacnihii fariin uga gudbinaynaa iska wacyigelina oo doorashada inagu soo aadan ama 31-ka May dhacaysa, Allah inagu gaadhsiiye nabadqab, inooguna dhammaystira nabadqab. Waxaa muhiima insha Allahu tacaala in yacnihii tallaabooyinka ay wasaaradda caafimaadka iyo komishanka qaranku weyna faray aynu raacno, iyo wasaaradda arrimaha gudaha oo sheegaysa yacnihii in yacni si amniya ay yacnihi aynu ku codayno, ayna muhiim tahay amnigu yacnihi cid walba uu yacnihi dan u yahay. Ta kale muhiimkii waxay tahay in yacni aada u xoojinayay caafimaadka. Waqti baynu ku jirnaa xanuunadii jiraan, hoosu dhaco alxamdulillah waa ku yimideen, laakiinse weli waa jiraa. Haddaad adigu dhalinyar tahay yacnihii ama aad yacnihii waxaa suurtagala inaad yani waalidkaaga u geyso. Marka muhiimaddu waxa weeyaan afsaabkaaga inaad soo qaadato, aad samayso faraxalkii, yani aad ku dadaasho kala fogaanshihiina meesha yimaado.
Muwaadin, doorashadu waxay dhacaysaa 31-ka Meey 2021-ka. Muwaadin, waxa aad ku codaynaysaa kaarhkii aad qaadatay 2016-kii up to 2021-ka.
Muwaadin, way jirtaa khatartii COVID-19. Maalinta codbixinta soo qaada face mask-kii, kalena fogaada.
Muwaadin, doorashadan waa doorasho isku sidkan oo hal mar loo wada codeynaya musharaxa golaha wakiilada iyo musharaxa golaha deegaanka. Muwaadinkuna wuxuu ka codeynayaa halka uu kaarka ka qaatay.
Muwaadin, maalinta codbixinta lagu jiro xilliga safmarka waa in tixgelin gaara la siiyaa dadka naafada ah, dadka baahiyaha gaarkaa u qaba.
Muwaadin, nabadgelyadu waa inoo muhiim. Maalinka komishanka qaranka ku qanac oo aqbal natiijada ka soo baxda komishanka qaranka.
Fariintan waxaa idin soo gudbinaysaa ururka dhalinyarada SAYS.
Dhammaan bulshada reer Awdal waxaan ka codsanayaa ama aan magan uga ahay maanta in ay nabadgelyada foodku sida uu u dhacayo ay nabadgelyada ka shaqeeyaan. Nabadgelyadu waa muhiim. Codbixiyayaasha waxaan u sheegaya inay nabadgelyadu muhiim tahay oy nabadgelyadooda ilaashadaan. Ta labaad ee aan raba inaan ka hadlo waxa weeyaan COVID-19-ka. Waa inaad ilaalisaan social distanceska inta laysku jirayo. Waa in face masku waa muhiim. Ha ilaawin codbixiye, ha ilaawin inaad xidhato face maskaaga, waa kuu muhiim. 95%, 90 ilaa 95 waad badbaadaysaa. Ha ilaawin face maskaaga ama afka inaad xidhato ama afka daboolato. Ta saddexaad ee raba inaan ka hadla waxa weeyaan codaynta. Codaynta qof waliba cidda uu raba ayuu u codaynaya, laakiin muwaadin, waxaanu kaa codsanaynaa Inaad codka siiso musharaxiinta, aad adigu door biddo inaad siiso musharaxiinta. Halka kaadh ee guriga ku hadha ama halka qof ee aan codaynin waa tiro ka dhiman codbixiyayaasheenna. Marka ka faa'iidee oo u faa'iidee musharaxiinta.